Wasiirka garsoorka mise wasiirka cadaaladda, wasiirada kale oo qaranka, raaliga aada magaca haddaan garan waayey, anaa gaabiyey, maaragtay, wasiirada ma hoosgelin, marka ha ila yaabin wixii maaragta aan khaldo. Dhammaan wixii wasiir inta ka soo qayb galay, xildhibaanada labada gole, kooxaha baambeyda, onkod, warbaahinta, dhammaan maaragtay muxuu ahaa saraakiisha maxkamadaha, guddoomiyaha, magaciisa waa iigoy ninka, guddoomiyaha raacfaan, raalli aadaya. Waxaan ani codka kuma soo qaraabin jiray, shaqaan aqaanaa. Waxa weeyaan ninba waxbuu garanayaa, ninkii ku qaraabin jiray ayaa maaragtay waxa sameeya. Raalliga ahaa, taa kaftan waaye. Kusumaha xeer ilaaliyaha guud, dhammaan wixii oo maaragta ka soo qayb galay meeshaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Raalli ahaada qofkaan dhaafin, xumaan ma jirto, laakiin waxa weeyaan maxkamad sare ciidamada qalabkiis waa salaamay marka hore maxkamadda dhan aan idhi raalli ahaada, ha ila yaabin waxaan gafana, kolley ha u qaadanin xumaan. Kulli assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore inaan idhaahdo dhammaan assalaamu calaykum inaan idin idhaahda aheyd, waxba aan tirin. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan xafladdii ugu dambaysay Xuseen Xasan maaragtay xil ku wareejin lahaa haddii ala yidhaahdo, aad baan ugu faraxsanahay xil wareejinta maanta. Waxaan u malaynayaa anigana dan inay ii tahay, asluubna dan u tahay. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Maaragtay muxuu ahaa walaalkeyna Bashiir waa Xuseen, Xuseen Xasanna Bashiir waaye. Yaa loo arkay Xuseen iyo Bashiir inay kala yihiin. Annakoo maaragtay isbeddel naga dhexaynin ayaan saaxiib ahaan jirnay. Kan hadda marka waxa weeyaan gurigiisa u soo hoyday, annaga waxa weya waa la joogaa, gurigeyga unbaan jiifaa, meel uma socdo. Bashiirow, kaama dheeri, gadaashaadaan fadhiyaa, waa ku sugayaa. Taas waa kaftinkii naga dhexeeyey, ani Bashiir naga dhexeeyey. Ninba mar buu gabanayaa oo maaragtay gadaal fadhiisanaya. Marka waktiga dambe ana waa sugaya, waa imaan doonaa haddii ala yidhahdo. Marka Bashiir, waas qalbi xumaynin, qalbigaaga waxaad ka dhigtaa keyga oo kale. Ani waa faraxsana. Marka tan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ani inaan ka dambeeyo bixitaankan. Kolley markhaati badan waa haystaa. Adi naftarkaa waa ogeeday in mar dambe gadaal lagu yeedhi, waad ogeed. Waa wax ani aan maaragtay aan fududeeyay ahaayeen. Waxaan rabaa hadhow inaan kaa qaato ona caafimaad qabo.